Dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Maanta waxaanu joognaa airportkii Netherland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii golaha dhexe ee Waddani, Cismaan Afkaab. Cismaanow, soo dhowow, Waddaniyo ku diyaara. Welcome, ku soo dhowow Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta waxaa isugu yimi xisbigii Waddani ee waddanka Netherland. Waxaanu joognaa airportkii Schiphol ee Amsterdam. Waxaanu halkan kusoo dhoweynaynaa guddoomiyihii golaha dhexe, Cismaan Qaab, oon leenahay ku soo dhowow waddanka Holland. Aad baanu ku sugaynay, aad baa lagugu baahnaa. Kolley waxa uu u yimi maanta maaha dalxiis. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhowow, waa xisbigaagii oo diyaar ku ah rag iyo dumarba. Kusoo dhowow baan ku leenahay mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyihii golaha dhexe, Cismaan Ibraahim Nuur, Cismaan Afkaab. Soo dhawow baan leenahay, Netherland ku soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana hadhay looma hadlo. Guddoomiyahan waan soo dhaweynaa, kusoo dhaweynayna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan mas-uuliyiinta reer Netherland, Holland, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican iyo sida qiimaha leh aad iigu sugayseen airportka. Mar koowaad iyo mar labaad iyo saddexaadba arrinta aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin baa safar muddo waddamada Yurub aan ku marayay baa jiray oo dibudhiskii xisbiga iyo isku habayntii xisbigu wuu dhisnaa, laakiin meel walba waa ka dhisan yahay, meel walba xisbigu waa joogaa, meel walba xisbigu wuu shaqaynayaa, laakiin inaynu dardargelintii maaragtay, maadaama xoogay aynu nasasho gallay, inaynu dib isu dardargelino arrintaas ayuunbaa socodkuna uu ahaa. Wixii intaa ka dambeeya dee kulamo badan baynu qaadan doonaa ayaamahan idinla joogo. Wax badan oo na waynu dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waxa kalena fadhigan isku odhana. Aad iyo aad dhammaantiin umahadsan.